Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waxaad weli nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa 107.7. Waxaanu soo gaarnay haddaba wakhtiyadii aan idinka sheegeyn jirnay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada ayaan usbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijkan caafimaadka ayaan usbuucan waxaanu kusoo qaadan doonaa qaaxada ama TB-da, taasoon weliba usbuuc walba qeyb ka mid ah idiin soo dayn doono. Haddii haddaba aydu qanciso barnaamijkaasi, waxaanu jecelnahay inaad fikradihiina na soo siisaan. Barnaamijkiina waxa uu ku bilaabmayaa sidan. Qiyaastii 8 milyan oo dadka dunida ku dhaqan ka mid ah ayaa sanad kasta qaada qaaxada TB-da. Waddan kasta waxaa ku nool dad qaba qaaxada. Qaaxadu waxay ku badan tahay qaaradda Eshiya, Afrika, Koonfurta Ameerika iyo Yurubta Bari. Markaa inta badan waxaa dhacda in dadka dhulkaa ka yimaada ay xanuunkan qaadaan una bukoodaan. Norway sannadihii ugu dambeeyey waxaa laga helay qaaxo ama TB 300 ilaa 400 qof sannad kasta. Qiyaastii 90% dadkani waa ajinabi, waxayna Norway yimaadeen iyagoo qaba cudurkan. Soomaalidu waxay ka mid tahay waddamada aadka cudurkan ugu badan yahay. Haddaba waa maxay qaaxadu? Qaaxadu waa xanuun ka dhasha bakteeriyada. Bakteeriyadu waa tu yaryar oo aan la arki karin, unugyo yaryar oo meel kasta jooga. Waxay ku jirtaa dabiiciga iyo jidhka dadkaba. Bakteeriyada inteeda badani ma aha wax khatar ah, weliba waxay leedahay faa'iido. Bakteeriyada faa'iidada leh tusaale ahaan waxaa ka mid ah ta loo yaqaano tarbakteriya oo ka qayb qaadata burburinta ama shiidista cuntada aynu cunno. Laakiin qaar bakteeriyada ka mid ah ayaa geysan kara dhaawac, sababina kara xanuunada loo yaqaano infekshanka. Bakteeriyada keeni kara qaaxada TB-da waxay ka mid tahay kuwa. Haddii bakteeriyadu hoy ka samaysato kuna taranto meel ama goob jidhka ka mid ah, islamarkaana jidhku iska difaaci kari waayo, markaa waxaa kugu dhici kara xanuunka qaaxada ama TB-da. Sida caadiga ah, qaaxadu TB-da waxay ku dhacdaa feedhaha, laakiin way ku dhici kartaa qaybo kale oo jidhka ka mid ah, sida tusaale ahaan lafaha, margiga iyo maskaxdaba. Bakteeriyada keeni karta ama sababi karta qaaxada waxaa la yidhaahdaa Mycobacterium tuberculosis. Sidee baa haddaba lagu qaadi karaa qaaxada ama TB-da? Bakteeriyada qaaxadu iyada oo dhibco yaryar ayay ku faaftaa ama ku fidaa hawada. Dhibcahan yaryari waxay ka soo baxaan afka ama sanka qofka qaba qaaxada marka uu hadlo, qofaco ama hindhiso, isla markaana waxay galaan hawada. Markaa bakteeriyadii qaaxadu waxay ku jirtaa dhibcaha qaar ka mid ah. Bakteeriyada qaaxada si sahlan ama fudud looma kala qaado, marka inta badan waxaa kala qaada dadka wada deggan. Qasab maaha in dadka qaba qaaxada ay xanuunsadaan ama jiradaan. Qiyaastii saddexdii qofba hal dadka dunida ku dhaqan jirkoodu way ku jirtaa bakteeriyada qaaxadu. Laakiin Tiro yar oo kooban oo kuwan ka mid ah ayaa bukooda ama jirooda. Sababta keenta in qaar ka mid ah dadka qaba xanuunkani ay u xanuunsadaan waa iyaga oo liita ama hooseeyaan difaacyada jidhkoodu. Tusaale ahaan, xanuunkan waxaa sidoo kale laga qaadaa stresska, isbeddelka cimilo, nafaqo darro, isbeddel dheef ama sababo kale awgeed. Sannado badan ayay qaadan kartaa marka uu qofka qaado xanuunkani ilaa inta uu bukoonayo ama jiroonayo. Sideed ku ogaan kartaa inaad qaaxo qabtid ama TB? Qofka qufaca 2 ama 3 usbuuc ama ka badan waxaa suurtagal ah inuu qabo qaaxo ah nooca feedhaha. Calaamadaha u caadiga ah qaaxada TB-yada feedhaha waa laab xanuun, qufac wata xab badan, marmarna dhiig. Calaamadaha kale ee lagu garto dhammaan noocyada kala duwan ee qaaxadu waa abateed la'aan, miisaanka qofka oo hoos u dhaca, qofka oo dareema tabar darri iyo daal, xumad muddo dheer ah, dhidid habeenkii, barar ama buurni qoorta, luqunta, gacanta hoosteeda ama qanjirka. Calaamadahani sidoo kale waa calaamado lagu garto xanuunno kale oo badan. Markaas si loo hubsado waxa aad qabto inuu yahay qaaxo, waa in lagu baadhaa habab badan. Qofka isku arka hal ama dhowr calaamadahan ka mid ah waxaa habboon inuu dhakhtar la xidhiidho. Adigoo qaba qaaxo, qasab maaha inaad isku aragtid dhammaan calaamadahan. Dadka qaar ayaa isku arka calaamado khafiif ah. Qaaxadan aad qabtid ma qaadsiin kartaa cid kale? Qaaxada ama TB-da feedhaha ku dhacda weeye ta la kala qaadi karaa. Sidoo kale marmar dhif ah ayaa la kala qaadi karaa qaaxada margiga ku dhacda. Haddii aad qabtid qaaxada TB-da feedhaha oo cid kale kaa qaadi karto ama arrintaa laga shakiyo, waa lagu jiifinayaa cusbitaalka qaybta karantiidka, isolate afdeling. Kadib waa inaad halkaa ku sugnaataa ilaa inta la xaqiijinayo inaadan cid kale qaadsiin karin. Muddada goobtaa lagu sugnaadaa inta badan waa 2 ama 3 usbuuc oo la qaadanayo daawo awood badan. Muddadaasi intaa way ka badnaan kartaa. Qaybta karanteedka ee cusbitaalka marka aad ka baxdo, macnaheedu waa cid kale kaama qaadi karto qaaxada aad qabtid. Hay-adda caafimaadka ee Norway waxaa ku waajiba inay daaweeyaan qof kasta oo qaba xanuunka qaaxada TB-da si loo ogaado cidda kale ee qaaxa-qabuhu uu xanuunkan qaadsiiyey. Bukaanjiifka waxaa la weydiiyaa dadka uu xidhiidhka dhow la lahaa. Kabacdi shaqaalaha caafimaadka ayaa dadka la xidhiidha kuna booriya inay iska baadhaan qaaxo. Sidaa waxaa loo sameeyaa iyada oo aan la carabaabin ama la magacaabin qofka xanuunkan qaadsiin karayay. Isla markaana dadkan loo sheegi maayo inaad qabtid qaaxo. Haddii aad leedahay carruur ama aad carruur la lahayd xidhiidh dhow ka hor intii aan la ogaan inaad qaaxo qabto, waxaa suurtagal ah in carruurta loo bilaabo daaweyn in muddo ah, sida caadiga ah 3 bilood. Sidan waxaa loo sameeyaa si looga hortago in carruurtu gadaal ka xanuunsato. Marka bukaanjiifku ka baxo qaybta karanteedka ee cusbitaalka, macnaheedu waa cid kale ma qaadsiin karo xanuunkan. Waa ammaan in lala qaybsan karo dharka Iyo gogosha sariirtaba. Waa ammaan in si caadi ah loola macaamili karo bukaanjiifka. Sidee ama habkee loo daweeyaa qaaxada? Qaaxadu waa xanuun laga bogsado, daawana loo hayo. Laakiin maadaama daawadu bakteeriyadu ay u disho si tartiib tartiib ah, muddada daaweynta waa muddo dheer, ugu yaraan 6 bilood. Sida caadiga ah, daaweyntu waxay ka bilaabantaa cusbitaalka, kadibna bukaanjiifku guriga ayuu ku sii qaataa daawada. Bukaanjiifku waxa uu xaq u leeyahay taageero iyo hagid muddada uu daawada qaadanayo oo dhan. Dhakhtarkaaga, isku xidhaha qaaxada iyo qolada daawada dadka guryaha ugu geysa ayaa kuu saacidaya siyaalo kala duwan. Sidoo kale daaweynta iyo caafimaadkaaguba waa mas'uuliyaddooda. Marxaladaha kala duwan ee daaweynta. Sida caadiga ah, daaweynta qaaxadu waxaa loo kala qaybiyaa saddexdan qaybood ama saddexdan marxaladood. 1. Daawo ku qaadasho cusbitaalka, sida caadiga ah 2da usbuuc ee ugu horreeya ama in ka badan. 2. Daawo ku qaadasho guriga, ka markhaatiyaha shaqaalaha caafimaadku, sida caadiga ah 6 bilood inta aad ka bogsoonaysid. 3. Checking grain control dhakhtarkaagu samaynayo, marmarka qaar ilaa 2 sano laga bilaabo markaad caafimaadday. Si aad u caafimaadid, waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad samayn kartid waa: qaado daawada ilaa iyo inta uu dhakhtarkaagu yidhaahdo. Inkastoo aad dareemaysid ka soo rayn, haddana sii wad daawada. Inkastoo aadan dareemayn, haddana qaar bakteeriyadii ka mid ah ayaa weli jirkaaga ku jirta. Bakteeriyadu waxay u dhimataa si tartiib tartiib ah. Haddii aad la kulantid wax dhibaato ah, warso ama weydii su'aal dhakhtarkaaga iyo isku xidhaha arrimaha TB-yada ama qolyaha dadka u keena daawada. Waa maxay TB-da iska caabisa daawada? Waa TB ay sababto bakteeriyada iska caabida daawooyinka TB-da. Maadaama ay bakteeriyadaasi ka badbaado daawooyinka, waxaa loo yaqaanaa bakteeriyada daawada iska caabisa ama resistant bacteria. TB-da ay bakteeriyadaasi sababtuna waxaa loo yaqaanaa TB-da daawada iska caabida. TB-yada noocana waxaa loo kala qaadaa sida kuwa kale. TB-yada noocana waa laga bogsadaa, laakiin waxa ay qaadataa muddo ka dheer inta lagaga bogsado TB-yada kale. TB-yada daawada iska caabisaa dhibaato ayay ku haysaa guud ahaan dunida. Sababta TB-yada ka dhigta mid iska caabida daawadu waa iyada oo si khaldan laysugu daray daawadii uu qofku soo qaatay, ama inay daawadu yar tahay oo aanay dili karin bakteeriyadii loo isticmaalayo. Arrintani waxay iman kartaa marka aan qofku dhammaystiran daawadii loogu talagalay, hakad dheeri soo galo muddadii daaweynta, ama uu xun yahay kontaroolka daawada ama daaweyntu. Norway kontaroolka daawada iyo daaweyntuba way fiican yihiin, markaa arrintani maaha wax dhibaato ah. Norway qofka qaba TB-da daawada iska caabidaa waa qof waddan kale ka soo qaaday. Sida looga bogsado TB-da daawada iska caabida, qofku waxa uu u baahan yahay inuu qaato daawo ka duwan ta loo cuno TB-da caadiga ah. Wakhti dheer ayay qaadataa inta ay dhimanayso bakteeriyada daawada iska caabidaa.
Markaa qofku waa inuu daawada qaato muddo 2 sano gaari karta. Nasiib darro, daawada loo isticmaalo TB-da, daawada iska caabidaa, waxay jidhka u keeni kartaa isbeddello ad adag. Akhyaarta hawada naga dhagaysanaysaay, isbuucan intaa ayaan ku soo koobaynaa. Hase yeeshee, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaa dheer, nala soo xiriir Radio Maqal si uu macluumaad ka duwan kugu sii gudbiyo hay'adihii ay khusaysay. Laakiin waxaa habboon inaad la xiriirto fastlegahaaga ama dhakhtarka aad adigu leedahay. Norway waxaanu ognahay qof walba inuu dhakhtar leeyahay. Meesha aad weli naga dhegaysanaysaan waa Radio Maqal, mawjadihii gaagaabnaa 107.7. Caawa barnaamijkeennii caafimaadka eenu ku soo qaadanay qaaxada, horena idinku sii wadi doono usbuuca dambe, waa naga intaa.